Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Sir waxaan idinka siinaynaa Lafta Gareen, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo wada hadlay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Saacadihii ugu dambeeyey, mugdiga markuu badan yahay, waxaa qadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha dowladda Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qadka telefoonka ku wada hadlay. Wicitaanka waxaa iska lahaa labada dowlad goboleed Puntland iyo Jubbaland hogaamiyaashooda, waa Deni Axmed Madoobe. Maxay ka wada hadleen? Maxay u sheegeen? Taasaa muhiim ah. Waxay ku yidhaahdeen: Cabdicasiis Lafta Gareenow, saaxiibka nagow, walaalka nagow, meeshaan Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu kala tegey. Ninka neefta oksijiinka ku haaya lafta ee Xasan Sheekh Maxamuud waa adiga. Haddii adigu tareenkiisii aad ka boodid ama doontiisii aad ka boodid, doontiisaasi way quusaysaa, way qarqoomaysaa, way degaysaa. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu sii noolaado siyaasiyanna, adiga ku dhaafi maayo, adigana waxba dheefi maysid. Haddii aad dul fadhididna, waa macnihi wakti, yacni Xasan Sheekh Maxamuud mar walba wuu degayaa. Pressure baa haysta oo caalami ah iyo mid gudaha ah. Hadda aan kula hadlayno, annagu rabaa inuu nala fadhiisto oo uu nala sheekaysto, uu yidhaahdo sidee rabtaan. Golaha wasiiraduu rabaa isku shaandhayn inuu sameeyo, ra-iisul wasaaraha xataa macnihii gorgortan inuu geliyuu doonayaa si ay wax ugu sii socdaan. Dastuurkan inuu ka tanaasuluu doonayaa, kuwa hadda uu bedelayna inuu ka tanaasulo, kan hadda uu wado dastuurka uu rabo inuu bedelana inuu ka tanaasuluu doonayaa. Marka ma arkayse, ha noqonin someone fighting for a losing battle, macnaheedu uu yahay laf cad toobin ha ku qabanin, meel lagu kala dhaqaaqay ha bariiqsanin. Waxay ku dheheen: niyow, adigu doorashadaadii qabso, annagana waa ku taageeraynaa. Haddii doorashadaad adigu aa qabsatid, Qoorqoor inuu kugu daysadaa laga yaabaa, inuu dhiiradaa laga yaabaa, dhiiri inay gashaa laga yaabaa, Cali Guudlaawe isaguna inuu sii dhiiradaa laga yaabaa. Inkastoo labadaa nin ee Hawiye, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiye isku yihiin, iyaga nafsadooda culays baa haysta oo waxaa weeye qoorsagaaraa lagu hayaa. Laakiin haddaad adigu u bilowdid, haddaad adiga u bilowdid, waddaa furmaysa. Marka Lafta Gareenow, walaalow, tareenkan ka deg, doontan ka deg. Sidaasi ayay ku yidhaahdeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen marka wuxuu ku jawaabay, uu yidhi: waa iga go'an tahay doontan inaan ka boodo. Horaan ayaa beesha caalamkaba cadaadis ii saartay, laakiin Agoosto intaan la gaadhin doorashadaydii guddigu uu i diyaarsan yahay, waana ku shubanayaa, doorashadaydana waa qabsanayaa, buu yidhi Lafta Gareen. Meeshaasi markay joogto, wuxuu ku daray: magaalada Muqdisho mar aan tage ii kaadiya, magaalada Muqdisho mar aan gaare ii kaadiya. Marka su-aal baan isweydiinaynaa: ninku dhahaya magaalada Muqdisho mar aan gaaro ii kaadiya, haddana ma arkayse macnihii doorashaan qabsanaya, doontan waa ka boodaya, Muqdisho muxuu ka soo qaban rabaa? Dabaqyada uu ka dhistay dabaqa Xasan Sheekh Maxamuud agtii iyo Maka Almukarama miyuu soo xaraashi rabaa?
Waa su-aal. Waayahay, xildhibaanadiisii 77-da ah miyuu la soo shiri rabaa? Niman yahow, ma arkaysee doontan waa ka boodayaa e dhankan muu dhihi rabaa? Ma naqaano. Okay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe hadalka ay u sheegeen miyuu rabaa kafool kafool Xasan inuu ula tago, uu yidhaahdo nimankii sidaasay igu dhaheen? Ma jaajuusid buu samayn rabaa? Ma naqaano. Mise Xamar gudaheeda iyadoo la jooguu dhihi rabaa, saaxiib, anigu doontaada waa ka booday? Kafool kafool muu ugu sheegi rabaa? Iyadana lama yaqaano. Balse laakiin waxaa la og yahay Lafta Gareen inuu yidhi doontan waa ka boodaya, laakiin hal mar Muqdisho aan tago. Muqdisho marka muxuu ka soo qaban rabaa? Midda marka baaris u baahan inaan gelinno hadda aan baarayno waa middaas. Haddii marka Lafta Gareen aan u noqonno, Lafta Gareen hadda Turkiya laga dayayaa, because Turkiya waa uu degan yahay. Haddii tareenkan in uu ka boodo ay noqoto, sidey noqon doontaa hantida ganacsiga lagu shiraakoobay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu qayb ka yahay, Abdicasiis Lafta Gareenna uu qayb ka yahay, ilaa iyo Turkiya daadsan, macnihii shirkadaha la sameeyey, moolasha la sheegaya la isku darsaday, oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo jiroon u dhashay oo Digil aw Mirifla ah, gacanta uu ku haayo? Yacni iyagii sidee loogu kala baxayaa? Ilaan Xasan caradiisu ma qarin karo. Xasan bilaashna ma arkayse macnihii wakti kuuma siiyo, bilaashna xoola kuuma siinayo. Hantidan qaranka Soomaaliyeed uu boobay sababta wax kaaga siinayo maxay tahay? Ilaan isaga kuma dhaline, shalayba duulaanu kugu ahaa oo wuxuu taagnaa, ma arkaysa, gurigii Farkeeti hala galo oo xabad hala rido, oo waa kan Shabaabka Baydhabo u dirayoo meel walba xabad ka ridaaya. Marka hantidaasi siday noqon doontaa? Mise Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa macnihii Lafta Gareen raxweynimo ula shaqaynaya, maadaama hadda nimankii Hawiye ay ku goobteen Cabdiqaadir Jaamac, gaar ahaan Habargidir, waxba laga qaadi waayo, oo ninkaasi Erdogan la taagan oo la sawiran uu yahay sida loo jeedo, oo 24/7 Erdogan ay sawiran yihiin, oo Soomaaliya uu matalayo, ee connectivity-ga shirarka caalamiga uu dhex taagan yahay, ma arkayse, yacni la loodin waayey, la hollin waayey. Marka yacni ma isaga ayay israacayaan? Lama yaqaano. Way dhici kartaa mase dhici karto. Laakiin Jaamac nin dadkiisi inta badan markii hore waxuu u qaban jiray, laakiin hadda waayihii dambe yacni nin dadkiisii dhibaato ku ah ayuu u muuqday, oo ma arkayse macnihii ay u shaqeeya dadka isbaaraystayaasha ah. Laakiin way ku keenkeeneen yacni isbaaraystayaasha. Haddii aad la jirtidna, mar haddii aadan ahayn iyaga, kuma ogola inaad ka sara martid. Mar walba waxay doonayaan in ay ku adeegsadaan iyagoon aqoon aan lahayn, adoo aqoon leh xataa in ay ma arkaysa ku harowsadaan, inay ku caayaan, inaad ka dambaysid, inaadan meel ka soo muuqanin. Suud isku joog ood xirataa haddaad wiil mooryaantaasi ka tirsan aadan ahayn ma jecla. The same waxaanay jeclayn gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Digil iyo Mirifle iyo dadkan webiyada oo isku toosan oo labisan oo qurxoon, baabuur wadata, uma quuraan. That's their main problem. Xaasid iyo xiqdi baa jira. Marka iyagu xaasidnimada way dhaafeen, xiqdi ay ku jiraan. Xiqdiga waxaa weeye yacni wax madow oo qalbiga kaa dega waay, quuri waa qofkan waxba uma rabtid, adduunkana adigu ma keensanin, badar kuma weydiisto, bariis kuma weydiisto, nolosha iyo socodku kuu quuri laayahay, inaad dhiiqa ku jirtuu doonayaa mar walba. Marka isku soo wada dub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qayaalahow, Lafta Gareen marka xisaabtiisii meeshaasi ayay hadda joogtaa. Maxay ku dhammaan doontaa ma garanayno, laakiin wuxuu sheegay doorashadiisii qof iyo cod inuu ka boodayo doorashadan Iyadoo haddana magaalada Baydhabo isdiiwaangelinta macnihi hala bilaaba laleeyahay oo dadka la tashkiilinayo, ayaa cagsiga wuxuu leeyahay doorashada dadban ayaan qabsanayaa, dhibaato yaan la isgelinin, I'm ready doorashadayda dadban inaan qabsado. Xamar hadduu yimaado ma ku katiinadayn doonaan? Ilaan warkii waaba sii sheegna annaga, innaguna afkaan ka falannahay. Waxaa weeye wixii dhaca aan maqalnaba ummadda Soomaaliyeed siday tahay baan ugu soo gudbinaa, sokeeyaheenna iyo macnihii shisheeyaheenna, keeni noo dhow iyo keeni naga fog intaba wuu og yahay. Sidee marka yeeli doonaan, siduu wax yeeli doonaa aniga ma ogi, balse waxa aan horaan idinkugu sheegnay aan xaqiijinay baa ah Cabdicasiis Lafta Gareen in uu doonayo inuu doorasho qabsado bisha Agoosta, sida warqadda uu ku feermeeyey markii markabka la geeyey dalka Jabuuti oo diyaaradda ay u soo direen beesha caalamka si balaasigis nimanka ay dhahaan meeshaasi ay dhex geeyeen, sheekadiisuna hadha hadha ay tahay. Haddii uu ka boodana loo sheegay inuu dembiilo yahay, akawnadiisa la xiri doono, dhaqdhaqaaqiisa macnihii la xiri doono, Baydhabana doorasho mucaarad iyo muxaafid ay u dhan yihiin in lagu qaban doono. Oo haddee Baydhaba ciidamada Etoobiya hayee, beesha caalamka Itoobiyaanka unbay la hadlaysaa, waxay dhihi doontaa doorasho cid walba ka qayb qaadataa, ma arkayse ilaaliya, qofka ay doonaanna beesha caalamka meeshaasay kasoo dhex saari doonaan. Marka dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.